Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo joogta wadanka Maraykanka, Minneapolis sida la sheegay. Hooyada Soomaaliyeed waxaa weye booliiskaa qabtay. Waxaan daawanaynay fiidiyoyo ayaa la iisoo diray, aan daawanaynay booliiska uu qabtay, uu garbaduub u qabanayo, uu xirxiraayo, ay ka fakfakanayso. Ilmo yarina wuu ag taagan yahay hooyada oo jaakad pink ah wata. Ilmaha yar waxaa lagu sheegay inay tahay gabar yar oo sonkor qabta oo hooyadani ay dhashay. Marka waxaa la yiri hooyada waxay ballan lalahayd oo ay tagtay meel aan loo ogolayn ilmaha inay galaan, waa meesha immigrationka ayaa la yiri. Immigrationka looma ogolo caruur in lala galo sida ay gabdhuhu sheegayeen. Ma naqaano annaga wadankan joogno saas ma aha, laakiin I don't know, Maraykan maybe waa saas. Marka gabadha yar waxaa la yiri way xanuunsanaysay, sonkor ayay qabtay, sonkor xun ayay qabtay. Sonkortii baa dhacday baa la yiri. Waxay u baahatay wax uun in afka loogu qabto, ama chocolate ama like cabitaan oo kale iyo wax uun inay u wadaa la rabay, gacanta ugu wado hooyada. Marka hooyadan aniga waxaan isleeyahay gabadha yar iyadaanba ka taxadarinba. Marka waxay ku leeyihiin marka dadka qaar, hooyadan gabadha yar meesha markay la gashay oo dee la qabtay oo la yiri maxaa jira, ayaa cunugtiina sonkortii dhacday. Marka labadaas wax kulunsiiye ma garanayo. Kolley wixii jira Ilaah baa naga okoley, saasay dadku sheegayaan. Dad la wareysanayo ayaan arkayay oo videoga la iisoo diray ku jira, gabdho dhahaya waa naqaanaa, haddana gurigeeday joogtaa, lamana xirin. Marka waxaa la yiri hooyada waxaa gabadha markay sonkorta tan yar ee babyda, ilmaha yar markay sonkorta dhacday ayaa waxaa la yiri waxaa loogu wacayaa dhakhtar ama social security ayaa loogu wacayaa baa la yiri, 99 baa la wacayaa. Way diiday baa la yiri hooyadu, waxay tiri looma wacayo. Runtii waxaa jira isfahan waa saan u jeedo. Hooyada sida la sheegay wadanka waxaan u malaynayaa inay ku cusub tahay, oo waxaa la yiri labada caruura keliyay ku dhashay wadanka. Tan kale waxaa laleeyahay ninkeedu maba joogaba oo Afriku jira. Marka horta runtii hooyadan waxay ku jirtaa khatar, khatartaas oo ah in ay ilmaha yarka ah caawimaad la siiyo inay diiday. Tan kale in aanay gacanta ugu wadin wixii ay ku caawin lahayd, iyadoo ogeyd gabadheeda yar, ilmaheeda yar inuu sonkor qabo. Tan kale waxaa laga yaabaa in ay u fasirtaan ilmaha yar isagoo gaajaysanay soo kaxaysay. Waxay u fasiran karaan oo kale inay tahay qof khayr mas-uul ah, maadaama ilmaha yar sonkortu dhacday, gacantana aanay waxba ugu wadin ay ku caawiso. Saas ayay u fahmi karaan. Runtii gaaladan meelo badan ayay wax ka eegaan, godad badan ayay eegaan. Waa dad somehow mararka qaarkood aad is leedahay saqajaan miya, wax faqa oo wax qodqoda oo wax dabagala, oo hadday ku dabagalaan Ilaahay nama dabagashiye kaama haraan ilaa ay salkeeda gaaraan. Marka gabadhan Ilaahay ha u gargaaro. Wallaahi waxaa laleeyahay ninkeedana Afrikuu jiraa. Wallaahi waa dhib badan tahay ninkii hadduu Afrika jiro. Haddii ilmahaas maanta la qaato, qof u maciin ah ayaa loo baahan yahay.
Haddii ay walaalaheed joogaan, is okay. Hadday ninka walaalihiis joogaan, waa okay. Ayeeyo hadday u joogto ilmaha, awoowe haddii u joogo, family hadday u joogaan, koley sida Yurub oo kale weye sharcigooda. I think maybe dadkaas ayaa, haddii ay haystaan place ay ku hayaan, guri nafis ah, laba caruur ah ay ku noolaan karto, way siinayaan, way u dhiibayaan. Balse Ilaahay kama dhigo. Laakiin caawimaada ay diiday ayaa aniga waxaan isleeyahay ayaa dhib uga iman karta, maadaama la yiri cunugta yar dhakhtar ha loogu yeero oo ay diiday. Inkastoo ay fiicnaan lahayd in, maxaan ku idhahdaa, ay tiraahdo: "Luuqadda ma aqoonin, isfahan waa ayaa naga dhex dhacay aniga iyo qoladii meesha joogtay, maxaan ku idhahdaa, ilmaha yarna gaariga aan ugu siday, wixii aan siin lahaa oo aan ku caawin lahaa gaarigay saarnaayeen." Marka hadday saas tiraahdo oo lawyer fiican loo qabto, maybe inay badbaado. Ilaahayna ha badbaadiyo baan leeyahay. Balse waxaa fiicneed, gabar baas duubaysay, waxaa maqlaya codka qofkii duubay, "Iyadaa isyeeshay" qof dhahayo, "Iga dahay duubine" ay leedahay, "Iyadaa isyeeshay" bay leedahay. Midi inay like, maxaa la dhahaa, inay ku diganayso oo kale ayay u hadlaysaa. "Iyadaa isyeeshay" waa digasho ayay noqon kartaa runtii. Waxaa weye tan kale, booliska haddii uu ku qabto, waa inaad isla markii aadan action samaynin. Soomaaliya waa idinka digayaa, dumarka Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeeday, booliska hadduu ku qabto, istaag ku dhaho, action ha samaynin, isdhiib. Haddaa hadlaysid, afka ka hadal, afka waa ka doodi kartaa, laakiin isgilgil iyo isjiidjiid iyo qaylo iyo buuq iyo waa ku dilayaan boolisku, way ku jir dilayaan markay ugu yar tahay. Tan kale, booliska Maraykanka dhibkeeday leeyihiin. Gabadhaana duubaysana somehow positive weeye, inay duubto waa loo baahnaa, waa arrin positive oo fiican, sababtoo ah booliiska Maraykanka waxaa batay dadka ay dilaan, weliba dadka madow. Maadaama hooyadan Soomaaliyeedna ay tahay qof Afrikaan, Africa ka timi, Soomaaliya ka timi, Soomaali ah, qof dub madow haddii ay iswalwaasho way dili karaan. Marka evidence ayay u noqonaysaa in la duubo, makhraati ayay u noqonaysaa. Runtii waayadan dambe oo dhanna dadka Maraykanka degan ee madowga ah waxay isku ilaaliyaan, wallaahi alcadiim, mobeylka kaamiradaasay isku ilaashaan. Smartphone ayaa qof kasta wataa, smartphone isku ilaaliyaa, kaamiradaas uu ka duubaa, waayo waxay u noqonaysaa evidence, maqraatiyay u noqonaysaa, proof ay u noqonaysaa oo hadhow uu ku badbaado. Waayo dadkan booliiska ah intay khalad kaa galaan oo waxay doonaan kugu sameeyaan ayay inkirayaan, ayagaana la maqlayaa, dowladdu ayagay maqlaysaa. Wadamadan aan joognana sideedaba waxaa weye ituso itaabsi wey, waxooda proof ma haysataa wey. Maanta dhan haddaa leedahay waa idilay, cid ku maqlaysa ma jirto. Proof keen, goormuu ku dilay, muxuu kugu dhuftay, wuxuu kugu dhuftay, caddayn ma haysataa, makhraati ma haysataa ayaa lagu leeyahay. Marka somehow positive ay ahayd gabadha duubtay, xumaan yay u qaadanin gabadha la duubay. Haddii lacala ay booliiskaas dili lahaayeen hooyadaas intay isa sii waasho, waxaa weeye proof ay u noqon lahayd fiidiyowgaas laga duubay. Marka aniga waxaan leeyahay hooyadan Soomaaliyeed waxaa fiicneyd gabadha duubaysay inay u turjunto, hadday Englishka garanaysay inay u turjuntay ahayd, inay ka furdaamisay ahayd, tiraahdo: "Waxba ma fahmayso, mataqaana Englishka, alaabtii waxay u saaran tahay gaariga ee ilmaha yar ku caawin lahayd." Intaasna way dhihi karta, way ku caawin karta. Marka Soomaalida ha iscaawiso, walaalaa nahay. Waxaan joognaa qurbe, wadan aan wadankeena ahayn baan joogna. Annagaa walaala, annagaa wax isu ah, annagaa Maxaan ku dhahdaa, isheeg, wax walba isaga sokayna. Wallaahi alcadiim, cid kasta, cid kasta annaga isaga sokayna. Marka xaqiiqatanka laga hadlo oo runta la sheegayo oo dee aan run isu sheegayno, marka waxyaabihii dhexdeena ahaa xilligaas waxaa weye waa inaan ka madax banaanaana, waayo annagaa walaalo ah, qurbaan joognaa. Qofka Soomaaliga ah ciddu doono ha ahaado, Ilaahu muu kaa qabiil duwanaado, Ilaahu qabiilkaaga qabiilka kale ishaya muu noqdo, cidlo kaagama tagaayo. Maalinta ay noqoto inuu qurbo kugu arko, meel kugu arko cidlo ah, kaama tagaayo. Waa walaalka, waa dhiiggaaga, wuu kuu damqanayaa, jiir inuu kugu yaalaa dareemaysaa, somehow dhiiggiina isa soo jiidanaya. Marka walaalayaalow, dadkeena luuqadda aqoon, dadkeena wadanka ku cusub, wadamada ku cusub, hala caawiyo, hala garab galo, hala toosiyo, ha loo sheego waxa saxsan, ha loo sheego sharciga, ha loo hiiliyo, lawyer ha loo qabto, waxa loo isugu ururiyo sidii uu Dabcasar uu sameyn jiray, waxba uu ururin jiray. Khayr Allaha siiya, ajar Allaha ka siiya, xasanaade. Yaa waxaan leeyahay, Dabcasaraa meeshaa ka maqan. Dabcasarow, halkee ku maqan tahay? Weli ma Carabtaa jirta? Gabadhaas caawi, hooyadaas Soomaaliyeed maskiinada ah. Inkastoo hadda dee dambi weyn oo saa u weyn aan lagu haysan, laakiin haddana xoogaa ani waxaan ka naxsanahay, ma aragte, migrationkaasay gashay iyo waxaa aniga hadda dhib ma u arkaba, laakiin waxaa dhib ah in caawimaad ilmaha yar inta la yiri 99 loo wacayaa oo ilmaha yar ayaa dhakhtar hala geeyo ay diiday. Intaasna Ilaahay ha ka furdaamiyo dhibteeda. Dhibta Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ha ka saara intii dhiban. Maxaan ku irahdaa, cid walba waxa weye dhibaatada haysata Ilaahay ha ka saaro. Waan salaamayaa walaalayaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.